Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay beeniyeen inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel kadib eedeymo uga yimid Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka jawaabay eedeyn loo jeediyey, taas oo la xiriirtay in ay ku lug lahaayeen dagaalkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Guraceel ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ahaa iyo xoogga Ahlusunna Waljamaaca. Eedeyntaas ayaa waxay kasoo baxday hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana Ahlusunna ay ku eedeysay AMISOM in hub laga soo saaray keedka AMISOM in lagula dagaalamay. War-saxaafadeed 26-kii bishan kasoo baxay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay war-saxaafadeedkaas kaga hadleen dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Ahlusunna Waljamaaca waxay ka xun tahay in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM qeyb ka noqdaan burburinta isbitaalada iyo goobaha gargaarka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka waday degmada Guraceel, iyaga oo u gudbinaya baalyiri hub sharci darro ah oo dhaliyey barakac iyo burbur hantiyadeed. Qoraalka kasoo baxay Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu muujiyey in ciidamada AMISOM dagaalkii ka dhacay Guraceel ay hubkaasi kaga qayb qaateen, islamarkaana u gudbiyeen dhinacii kasoo horjeeday ee dowladda ay kula dagaalamayeen magaalada Guraceel. Khamiistii maanta jawaab ayaa waxay kasoo baxday taliska ciidamada AMISOM. Qoraalka kasoo baxay AMISOM waxa ay kaga hor yimaadeen eedaasi loo jeediyey ee ahaa in hub ay u gudbiyeen ciidamada dowladda, hubkaasina lagu burburiyey magaalada Guraceel qeybo ka mid a. Waxa ay sheegeen hogaanka AMISOM in eedaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana ciidamada AMISOM aysan marnaba qeyb ka ahayn dagaalkii Guraceel ka dhacay. Qoraalka waxaa lagu yidhi: howlgalka AMISOM waa mid military, islamarkaana taageeraya ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddada howlgalkaas nabad ilaalinta waa mid ay caalamku ogyihiin, islamarkaana howlgallo sharciyeysan ay qaadaan AMISOM. Howlgalladaasna waxay yihiin baa layidhi kuwa ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo taageerada ciidamada dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qoraalka kasoo baxay taliska AMISOM waxaa lagu yidhi: ciidamada AMISOM ee ku sugan Dhuusamareeb waxa uu ujeedkoodu yahay in ay qayb ka noqdaan sugidda amniga ee hanaanka doorashooyinka ee iminka socda. Waxaana lagu sheegay qoraalka in AMISOM ay qayb ka tahay guddiga amniga ee doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay taliska AMISOM ee loogu jawaabay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku sheegeen in dagaalkii ka dhacay Guraceel in marnaba aysan ka qayb qaadan ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in AMISOM ay dooneysay in xabadda la joojiyo oo ay dhinacyadaasina ka doonayeenba in xabaddu ay joojiyaan, sidoo kalena dhinacyada Galmudug iyo Ahlu Sunnana ay wadahadal isugu yimaadaan. Hase ahaatee doorkeenu ma aheen in aan dagaalkaasi ka qayb qaadano, balse waxa uu ahaa sida bulshada kaleba ay qabto in aan ku baaqno in xabadda la joojiyo, ayaa lagu yidhi qoraalkii kasoo baxay taliska ciidamada AMISOM. Gabagabada qoraalka waxaa lagu yidhi: AMISOM hoosheeda ugu weyn waxa ay tahay nabad ilaalinta iyo inay ka hortagto xoogga Al-Shabaab. Hase ahaatee waxay sheegeen in marnaba aysan faragelin ama lug ku lahayn dhinacyada arrimaha siyaasadda isku haya ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska AMISOM ee loogu jawaabay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu muujinayaa, marka laga yimaado in qoraalkan lagu xusay waxa ay tahay shaqada AMISOM, haddana waxa ay si cad u diideen inay qayb ka ahaayeen dagaalkii Guriceel. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba iyagu hooshoodu aysan ahayn inay farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaalida. Hase ahaatee waxaa loo wakiishay oo ay dunida og tahay ee tahay in nabaddu ay qayb ka qaataan, taageeraan ciidamada dowladda, kana hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.